Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istiraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Waxaana xubintan aynu ku soo qaadanaynaa muxuu yahay hubka cusub ee Israa'iil ay sheegayso inay ka walwal qabto oo Xisbullah ay adeegsanayso, gaar ahaan gantaalada Ruushka uu farsameeyey. Warbixin amuurahani ku aadan ayaynu falaqayntan ku lafaguri doonaa. Wargeyska Aljariida ee ka soo baxa dalka Kuwait ayaa maalinimadii Isniintii daabacay xog sheegaysa in ururka Xisbullah uu diyaarinayo hub cusub oo uu kaga hortago weerarada diyaaradaha Israa'iil ay ku hayaan koonfurta Lubnaan, oo dagaalyahanada kooxdaasi ay ku leeyihiin fariisimo, islamarkaasina weerara kaga soo qaadaan dhanka saldhigyada ciidanka Israa'iil iyo dadka Israa'iiliyiinta ee waqooyiga ku nool. Ururka Xisbullah ayaa warbixintu sheegaysaa inuu damacsan yahay in uu sii wado dagaalka ilaa iyo inta Israa'iil ay ka wado Marinka Gaza duulaanka, isagoo aaminsan in Maraykanku uu kordhin doono cadaadiska uu ku saarayo Israa'iil in dagaalka ay joojiso xilli kasta oo loo sii dhowaanayo doorashada madaxtinimo ee ka dhacaysa waddanka Maraykanka. Sidoo kale Xisbullah ayaa isku diyaarinaysa inay sii wadaan dagaalkan bilooyin ama sanooyin, iyagoo raadinaya hanaan kasta oo ay kaga yaabsan karaan askarta Israa'iil. Haddaba muxuu yahay qorshaha cusub ee Xisbullah ay damacsan tahay? Wargeyska oo arrintaasi sharaxaya ayaa waxa uu sheegay in Xisbullah ay diyaarinayso hub cusub oo ay kaga hortegayso diyaaradaha Israa'iil. Hubkan ayaa waxaa la sheegay inuu yahay gantaallo Ruushka uu farsameeyey iyo kuwa Iiraan la aaminsan yahay in kooxda ay siisay. Ilawareedka wargeyska la hadlay ayaa waxay sheegeen in kulan toddobaadkii hore magaalada Tehraan ay ku yeesheen wakiilada qaybaha kala duwan ee ururada iska caabinta ee la magac baxay dhidabada iska caabinta looga hadlay xaaladaha suurtagalta ah ee layska kaashan karo, howlgalladana loo sii wadi karo. Macluumaadkan ayaa waxa sheegayaa in Iiraan ay si cad ugu sheegtay ururadaasi inay si buuxda u taageeri doonto xulafadeeda gobolka oo dhan, kuwaasi oo hadda isku dabarinaya inay sii ballaariyaan dagaalka haddii uu fashilmo wadahadalka lagu doonayo in lagu joojiyo dagaalka Gaza. Ilaha uu soo xigtay wargeyskan Kuwait ka soo baxa ayaa waxaa lagu sheegay in hogaamiyaha ururka Xisbullah Sheekh Xasan Nasrallah uu qorshaynayo dhaqdhaqaaqyo la yaab leh oo ah laba heer. Kan koowaad ayaa wargeysku waxa uu ku sheegay inuu yahay in ay adeegsadaan Xisbullah weeyaane hub aysan horay u isticmaalin oo ay ku jiraan gantaalada riddada dheer iyo gantaalada cirka si loo soo rido diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil. Macluumaadka ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in markii ugu horreysay dagaalyahanada Xisbullah ay doonayaan inay adeegsadaan gantaal Ruushka uu farsameeyey oo Iiraan ay wax ka beddeshay, kaas oo Xisbullah la sheegayo inay ku qanacsan tahay awooddiisa iyo tayadiisa. Arrintan ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in gudaha Israa'iil ay ka dhalisay walwal aad u weyn oo ku aadan tillabada Xisbullah ay qaadi doonto. Xisbullah ayaa dagaal kula jirta ciidanka Israa'iil tan iyo 8-dii Oktoobar, waa maalin kadib markii uu dhacay weerarkii duufaanta Al Aqsa ee xogaga iska caabinta Falastiiniyiintu ay ku qaadeen gudaha Israa'iil. Xisbullah ayaa la sheegay inay ku qasbeen kumanayaal kun oo qof oo reer Israa'iila inay ka qaxaan magaalooyinka ku teedsan xadka Lubnaan, kuwaasi oo qaarkood ku yaal dhulal Israa'iil ay xoog uga qabsatay Lubnaan. Macluumaad ka soo baxay militariga Israa'iil ayaa shalay waxaa lagu sheegay in ku dhowaad 1000 guri lagu burburiyey gantaalada Xisbullah ay soo ridayaan ee ay ku soo qaadayaan waqooyiga Israa'iil. Waxaana jira in culays uu saaran yahay xukuumadda Netanyahu oo ku aadan ilaa iyo 60,000 oo Israa'iiliyiin ah oo ka qaxay deegaanadaasi, kuwaasi oo dalbanaya in lagu celiyo deegaanadoodii. Laakiin Netanyahu oo xitaa booqday toddobaadkan aaggaasi ayaa isaga qudhiisa waxa uu xirnaa jaakadda xabadaha la iskaga difaaco, taasoo u muuqanaysa in amni uu fog yahay. Xisbullah weerarada ay qaadaan ayaa noqday kuwo joogto ah, mararka qaarkoodna waxay beegsadaan saldhigyada iyo xarumaha dhanka sirdoonka, xarumaha laga hago diyaaradaha droniska iyo kuwa kale ee militariga, taasi oo noqotay caqabadda ugu weyn. Israa'iilna waxaa laleeyahay waxay ka warwareegsanaysaa in furin labaad ay isku furto, bacdamaa iminka dagaalka ka socda Marinka Gaza aysan ku guulaysan, islamarkaasna aysan muuqan xitaa.
inay guulaysanayso.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunnada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Dr. Akan waxa uu ku hadlaa luuqadaha Ingiliishka iyo Turkishka. Haddiise aad u baahato turjubaan, xarunta Private Walk in Clinic waxa ay kuu qabanaysaa turjubaan ka madax bannaan shaqaalaheeda si aad afkaaga hooye ugu sheegato xanuunnada aad ka cabanayso. Dhakhtarku waxa uu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc walba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Adreska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waa bilihii xajka iyo cumrada ee barakaysnaa ee bishaaradan iga hooya. Waan hubaa hooyo iyo aabbee ama waalidkaa oo dhan waad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin oo aysan awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in lagu hayo culimmo Soomaaliyeed oo u soo gudaysa acmaasha xajka iyo cumrada inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan intii hawshu ay socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir nambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda. Machadka Barashada Shareecada Islaamka ee Ibnu Cabbaas, dareenkii Islaamka iyo diintiiyo shareecada halka laga durduurto, dadku mahadiyeenoo ubadka iyo daaweyntuba hadalbadaan had iyo goor, waa Macadka Ibnu Cabbaas. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in Macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda: barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda. Ma jeceshahay in xogta ganacsigaagu gaaro malaayiin dada? Dabcan waa haaye. HBN Online TV oo ay ka howlgalaan dad xirfad iyo khibrad u leh adeegga xayeysiimaha iyo horumarinta ganacsiga waxay ganacsigaaga kuugu geynayaan xidigaha dushooda meel walba oo macmiilku ku sugan yahay. Hal yeer aan ku xusuus shee hudheelkeedii cusbaay oo habboon ay la wareegtay markii ay keen iyo hoo iyo macaamiil heli weyday, HBN bay la xidhiirto xayeysiis heer sare ah u soo gelisay hawada. Hodheelkeedu habboon hadda waa hana qaado, heer saruu marayaaye, adna kaalay HBN habsamaan la xidhiir, adeeg waad helaysaaye. Haddaba si ganacsigaaga lagugu xayeysiiyo, nagala soo xiriir telefoonka WhatsAppka ee 00447 487 664 320 ama email info@hbnonlinetv.com. HBN Online TV, xog sugan iyo xaqiiqo.